Walaalayaal, waxaynu ku guda jirnaa maalmihii aadka u khayr ka badnaa, waa maalmihii 10-ka ahaayee bisha Dilxija amba bisha 12aad ee bilaha Islaamka. Waa 10kii cisho u horeeyey, waa 10kuu rasuulku ku tilmaamay calayhi asalaatu wassalaam maalmaha adduunka oo dhan inay u fadli badan yihiin. Si gaara maanta waxaynu ugu jirnaa maalinta sagaaloodka, waa maalinta Carafa oo fadli gaara iyo dheeraad gaara uu rasuulku ku tilmaamay calayhi asalaatu wassalaam. Khudbadeennan waxaynu wax yar ka tilmaami doonaa biidni illaahi tacaala maalinta Carafa iyo fadliga ay leedahay iyo dheeraadka ay leedahay, xataa naxtasib, si aynu ajarka iyo dheeraadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga rajayno. Sidoo kale waxaynu wax yar ka tilmaami doonaa bal udxiyada iyo wixii axkaamay ku tacalluqa qayb ka mida ayaynu tilmaami doonaa biidni illaahi tacaala. Walaalayaal, maalinta Carafa waa maalin aad iyo aad u weyn. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku dhaartay fii suurati Alburuuj. Qaala rabbuna subxaanah: والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaartay alyowm almawcuud, maalinta la yaboohay ee maalinta qiyaamaha, wa shaahidin, mid markhaatiya buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaartay oo marag ah, waa maalinta Jumcada, wa mashhuudin, iyo mid la xaadirayo oo lasoo xaadirayo ah maalinta Carafa, sida uu ku tilmaamay Abu Hurayra radia allahu canh. Waxaa kale oo aynu maanta waxyaabahay dheeraadkay leedahay ka mid ah in maalintii Jumcada ee shaahidka ahaa iyo mashhuudkii oo maalinta Carafada ah inay isku soo beegmeen. Walaalayaal, maalintan Carafa waa maalintuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinteennan macaan inoo dhammaystiray, sida ku sugan xadiidka Cumar bn Khadaab radia allahu canhu. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxa u yimid nin Yahuudiya, markaasa waxa uu ku yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, aayad kitaabkiina ku jirta haddii annaga nagu soo degi lahay, haddaanu nahay Yahuud, maalintaa ciid ayaanu ka yeelan lahayn iyo maalin aanu dabaaldegno." Wuxuu yidhi: "Waa aayadee?" Waxau yidhi: "Waa aayadda uu Ilaahay yidhi: Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina." Maanta waxaan idiin dhammaystiray diintiinnii, waxaan idiin taam yeelay nicmadaydii, waxaan raalli idinka noqday buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala islaamnimada diin ahaan ayaan raalli idinka noqday. Aayaddaasi waxa uu leeyahay ninka Yahuudiga ah, hadday annaga nagu soo degi lahayd waxaanu ka yeelan lahayn maalin ciid ah. Cumar ibnu Khadaab isagoo Yahuudiyii u jawaabaya ayaa waxa uu yidhi: "Waxaanu garanaynaa maalintaas maalintay ahayd iyo makaanka ay aayaddaasi ku soo degtay iyo goobtay ku soo degtay." Waxa uu yidhi: "Nebi Maxamed bay ku soo degtay calayhi asalaatu wasalaam, wa huwa qaa'imun bicarafa, isagoo Carafo taagan oo buurtii Carafo taagan. Maalintaasina waxayd maalin Jumco ah oo Carafo ah oo nebigu Carafo uu taagan yahay ayay ku soo degtay," ayaa uu yidhi Cumar bn Khadaab radia allahu canhu. Aayadda uu Ilaahay inoogu tilmaamayo inuu diinteennii macaaneyd inoo dhammaystiray waxay ahayd maanta oo kale, maalin Carafo ah oo Jimco ah, nebiguna uu Carafo uu taagan yahay calayhi asalaatu wasalaam. Maalintan, walaalayaal, waa rukniga u weyn ee xajka weeyaan Carafadu, siduu rasuulkuba ku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: "Alxaju Carafa." Xajkuba waa Carafo buu rasuulku ku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed ayaa waxa uu leeyahay culimmadu, hadduu qofka ay ka tagta inuu Carafo istaago, oo waa mid ka mida arkaanta u waaweyne xajka, amba cudurdaar ha la ahaado amba yaanu lahaanine, xajkiisaasi qofkaa u jiri maayo qofka xaajiga ah, lianna xajka arkaanta u waaweyn waxaa ka mid ah waa alwuquufu bicarafa, in Carafa la istaago. Maanta oo kale, walaalayaal, maalintan Carafada waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahlu samaa iyo malaa'igta samada ku sugan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu faanayo addoomihiisa. Waxaa xadiidka ku soo arooray Abi Hurayra radia allahu canhu uu warinayo, waxa uu leeyahay rasuulku calayhi asalaatu wasalaam: ina Allaha yubaahii biahli carafaatin ahla asamaa, fayaquulu lahum: unduruu ilaa cibaadii jaa-uunii shuchan gubra. Ilaahay waxa ugu faanayaa ahlu Carafaat, ahlu samaa iyo kuwa samada ku sugan. Markaasaa waxa uu leeyahay: bal eega addoommahayga, waxay ii yimaadeen iyaga oo basaasaysan, iyaga oo boodhaysan bay ii yimaadeen si ay aniga ii weyneeyaan. Bal addoommahayga eega, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maanta, walaalayaal, oo kale maalinta Carafada waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan addoomihiisa uu naaraha ka xoreeyo, bal ee la tilmaamay sida xadiidku tilmaamayo, maalinta u badan ee Ilaahay cid naaraha ka xoreeya waa maalinta Carafa. Caaisha ayaa warinaysa xadiidkan, waxay leedahay rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: maa min yowmin akthara min an yuctiqa Allahu fiihi cabda min annaar min yowmi Carafa. Ma jirta, bay leedahay, maalin ay ka badan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin uu addoomihiisa naaraha ka xoreeyo maalinta Carafa. Ilaahayna waa uu soo dhowaanayaa, malaa'igta ayuu addoomihiisa ugu faanayaa. Markaasuu leeyay: maxay kuwaasi u yimaadeen? Addoommahaygaasi maxay doonayaan oo ay u yimaadeen Carafa? Iyo dadka taagan iyo dadka amsaarta kale ee meelaha kale taaganba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa maalinta u badan ee uu addoomihiisa naaraha uu ka xoraynayo. Maalinta Carafa, walaalayaal, waa maalin ducada la aqbalo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala loogu rajo badan yahay inuu ducada addoonkiisa uu ka aqbalo. Rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: khayru ducaa'i ducaau yowmi Carafa, wakhayru maa qultu ana wannabiyuuna min qablii laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Duca waxa u fadli badan, buu rasuulku leeyahay, oo u khayr badan waa ducada maalinta Carafa. Waxaan ku qowlo aniga iyo nebiyadii iga horreeyeyna waxaa u wanaagsan, buu rasuulku leeyahay calayhi asalaatu wasalaam, kelmaddan towxiidka: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane, waa keligii oo cid u shariik yeelayaa ma jiraan. Ilaahay bay boqortooyada iyo mulkiga iyo lahaanshuhu ay u sugnaatay, xamdi iyo mahadoo dhanna isaga iska leh, wax walbana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka awooda. Walaalayaal, ducada u fadliga badan ee lagu ducaystaa waa ducada, waana maalintay ducadu u fadli badan tahay maalinta Carafa. Sidaa daraaddeed in lagu dadaalo in in badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baryo maalintan oo kale ee maalinta Carafa ah. Walaalayaal, maalintani waa maalinta uu ugu dullaysiga badan yahay, ugu fog yahay, ugu cadhada badan yahay shaytaan iyo Ibliis, siduu rasuulku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Lama arag maalin uu shaydaanku ka dullaysan yahay oo uu ka fog yahay oo uu ka xaqiran yahay oo uu ka cadho badan yahay maalintan, maalinta Carafa, buu rasuulku leeyahay calayhi asalaatu wasalaam. Maanta oo kale maalinta Carafada qofka sooma ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii u sooma ajar aad u weyn ayuu helayaa. Rasuulkaa tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: siyaamu yowmi Carafa axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablah wasanata alatii bacdah. Rawaahu Muslim. Soomka maalinta Carafa Ilaahay waxaan kaga rajaynayaa, buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, inuu Ilaahay sanadkii hore ii dembi dhaafo iyo sanadka soo socdaba dembigiisa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii dhaafo. Dabcan waa dunuubta sagiirada ee yaryar, kuwa waaweyni toobad ayay u baahan yihiin. Dunuubtii hore ee qofku uu galay yaryaraa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu Ilaahay dartii uu qofku u soomo, Ilaahay isagoo rumaysano ajar kaga raadinaya, Ilaahay dunuubtaa yaryar oo dhan buu kaga salabeeya oo uu kaga tirtiraa. Sidoo kale dunuubtuu geli doono ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga waxa weeye dhaafaya. Sidoo kale culimmadu waxay leeyihiin waxa Ilaahay waafajinaya sanadka soo socda inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dunuubta uu ka ilaaliyo. Labada qowlba waa ay tilmaameen.
Maanta waa maalin jimco ah. Waxaa soo arooray xadiid tilmaamaya in aan gaar lagu yeelin waxa weeye soomka maalinta jimcada, ee hadday isku soo beeganto xukunkeedu muxuu noqonayaa? Culimmadu waxay tilmaameen ay leeyihiin soomka maalinta jimcada waxaa loo diiday marka keligii loo qastaayo, laakiin hadday sababi ay jirto amba qofkii soon caada uu soomi jiray ay jiraan, waa uu soomi karaa. Sida uu qofku hadduu carafooyinkii hore soo soomi jiray oy carafadan kaga beeganto maalin jimcaha sida maanta oo kale, waxa weeye qofku waa uu soomayaa, ajarkeedana waa uu helaya Ilaahay idankii. Ee waxaa la diiday gaar in jimcada laga dhiga bay culimmadu ay tilmaamayaan. Walaalayaal, maanta waa maalin weyn oo qaali ah. Qofkii sooman waxa weeyaan oo qof dadka xujaajta ay carafo taagan iyaga soon laguma laha, ee dadka waxa weeyaan aan xujaajta ahayn ayaa soomaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar badan baynu kaga rajaynaynaa inaynu ka faa'iidaysano, duco badan aynu la nimaadno ayaa loo baahan yahay. Berri waa maalin ciida, waa maalintii ciidul udxayada ah, waa maalin iyaduna aad u weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa subxaanahu wa tacaala. Maalintaasina waa maalin aynu Ilaahay ugu dhowaanayno inaynu waxa weeye xujaajtuna hadyigii ay qalaan, dadka aan waxa weye xujaajta ahayna inay udxiyada iyo udxiyaystaan. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala faray Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam gowraca iyo udxiyada. Ilaahay waxa uu leeyahay: fasalli lirabbika wanxar. Nebi Maxamed oo Ilaahaaga u tuko oo waxna u gowraco, gowracana u keliyeel. Culimmadu waxay ku fasireen gowraca Nebi Maxamed la faray calayhi asalaatu wasalaam inuu yahay udxiyada. Nebiguna calayhi asalaatu wasalaam waa udxiyaystay laba wanwan oo waaweyn oo shilis oo geesa leh ayuu rasuulku calayhi asalaatu wasalaam uu ku udxiyaystay. Xukunkeedu waajib maaha, waa sunna mu'akada, walow culimmada qaar waajib ay ku tageen. Xikmadda loo jideeyo udxiyadu waa inuu qofku Ilaahay nicmaduu siiyey Ilaahay ugu mahadnaqaa, waa inuu bismillaahiga lagu waxa weeyaan gowracaya iclaanu tawxiid, keliyeenta Ilaahay subxaanahu wa tacaala la iclaaniyo, in Ilaahay loogu dhowaado amarka Nebi Maxamed la siiyey. Inaguna tusaalaha uu Nebi Maxamed inoogu yahay inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaano gowraca iyo inaynu dhiigga aynu daadinno iyo dadka masaakiinta iyo dadka baahan inaynu quudinno. Wakhtiga la gowracaya dabcan waa wakhtiga udxiyada, salaada ciidda marka laga soo baxo ayaa la gowracayaa, waxaanay soconaysaa waa maalinta ciidda marka salaada laga soo baxo ilaa maalinta waxa weeyaan afraad ama maalinta saddexda ayaama tashriiq ee ku xiga maalinta ciidda marka ay cadceedu dhacdo. Intaaba qofku waa uu gowraci karaa. Shuruudda looga baahan yahay walaalayaal, qofkii raba inuu udxiyaysto waa inuu awood u leeyahay oo uu awoodi karo oo uu haysto, waayo qofkii aan awoodi karayn laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Qodobka labaad amba shardiga labaadi waa in waxa la gowracaya ay noqdaan xayawaanka nicmoolayda ah ee bahiimat alancaam, waa ari iyo geel iyo lo, intaas ayaa la gowracaya, lagu udxiyeysanaya. Waxaana mar walba fadli badan keeda u shilis ugu qaalisan ee ehelkeedu ay jecel yihiin ayaa waxa weeyaan ugu fadli badan. Midba midkuu ka shilis yahay ee uu ka qaalisan yahay, maadaama Ilaahay loogu dhowaanayo ayaa uu ka fadli badan yahay. Ahlu Madiinana waxaa laga hayay inay odhan jireen iyo asxaabtii, waxaanu waxa weeyaan quudin jirnay xoolaha si aanu waxa weeyaan u naaxinno oo iyagoo shilis aanu u gowracno maalinta ciidda. Qodobka shardiga saddexaad walaalayaal waa inay ceeb ka saliin tahay. Waa la yaqaana, waa inay dabxi geli karto ee ceeb ay ka saliin tahay. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, afar ma gudayaan, waa ta waxa weeyaan cawaran amba isha la ee weliba muuqato waxa weeyaan cawarnaanta iyo isha ay leedahay, ta waxa weeyaan jiran ee bugta ee xanuunkeedu uu muuqdo, ta waxa weeyaan naafada ah amba waxa weeye dhutinaysa ee ay naafadeedaasi ay muuqato, iyo ta weyda ah ee aan dhuuxa lahayn ee waxa weeye rasuulku ma gudaysa buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ceeb kaste oo aanay ka gudayna waa la mid. Sidaa daraaddeed neef waxa weeyaan geli kara udxiyada waa inuu qofku ku udxiyaystaa. Qodobka afraad walaalayaal ama shardiga afraadi waa inay sanadkii loogu talagalay waa inay gaadhaa, oo culimmadu yidhaahdeen waa markay ilka dhacsato Ee ay sanadka gaadho. Tusaale ahaan adhiga oo kale waa in ay sanad buuxisa. Waa neefka waxa weeyaan adhiga ah, idaha ah, waxa weye waxa loo baahan yahay waa inuu sanad gaadhaa, kii labaadna uu galaa. Haddii 6 bilood ay ku ilka dhacsato neefkii adhiga ahaa, waa ay geli kartaa bay culimmadu tilmaamayaan. Riyuhu iyagu waxaa la yidhi waxay ku ilka dhacsadaan waa 2 sano. Marka 2 sano waa inay buuxisaa oo sanadkii saddexaad ay gashaa. Lo'da oo kale waa inay 2 sano buuxiyaan, kii saddexaadna ay galaan. Geela oo kale waa inuu 5 sano u buuxsamaan, kii lixaadna waa inay galaan. Mar walbana waa inay xilligaa lagu ilka dhacsanayo waa inay neefkii xoolihii uu gaadhaa. Shardiga shanaad, walaalayaal, waa inay ay waktigii loogu talagalay sharciyan waa in la gowracaa, oo haddii salaada ciidda ka hor la gowraco neefkaasi ka gudi maayo qofkii waxa udxiyeysanayey. Oo rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka salaada intaan la tukan gowracaa waa inuu makaankeeda iyo goobteeda neef kale waa inuu gowracaa. Neefku wuxuu kaa gudayaa waa marka salaada kadib la gowraco ayuu kaa gudayaa. Salaadihii way kala horeeyaane, maxaa la samaynayaa? Adigu waa halkaad ku tukanaysid, halkaad ku tukanaysid ayuunbaa wakhtigiisa eegaysaa. Marka laga soo baxo ee adigu halkaad ku tukanaysid ayuunbaad gowrici doontaa insha Allahu tacaala. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, aadaabta qofka udxiyeysanaya. Waxaa la tilmaamaa, rasuulkuna tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waa inuuna taaban wax ka mida timihiisa iyo cidiyihiisa iyo wax jidhkiisa ka mid ah. Haddii uu rabo inuu xiirto waa inuu dib dhigtaa, haddii uu rabo cidiyaha inuu iska guro waa inuu dib dhigtaa. Inta waxa weye uu ka udxiyeysanayo waa inaanu taaban wax ka mida timihiisa iyo basharadiisa iyo jidhkiisa, siduu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Neefka adhiga ah, tusaale ahaan, haddii uu qofkii intuu isagoo xiirtay uu haddana uu niyeeyo inuu udxiyeysto, markaasunbuu dayn doonaa insha Allahu tacaala, oo aanu taaban doonin timihiisa iyo cidiyihiisaba insha Allah. Neefka adhigii inta ahlu beytka ay guriga ku wada nool ayaa uu ka gudayaa. Xagga neefka lo'da iyo neefka geelihii ay ka gudayaan toddoba qof amba toddoba qoys ay ka gudayaan, waanay mushaarakayn karaan oo waa laysku darsan karaa sidaa ay culimmadu ay tilmaameen. Waxaa maxaa laga yeelayaa neefkii marka waxa weeye la gowraco? Sidee laga yeelayaa? Saddex meelood baa loo qaybinayaa. Bar qofku isagaa cunaya iyo ehelkiisa, barhna waa uu hadiyeynayaa oo dadka jiiraanka iyo kuwa ku dhow ayuu hadiyeynayaa iyo ehelkiisa kaleba, barhna masaakiinta ayaa uu waxa weeyaan ku sadaqaysanaya. Sidaas ayaa uu yeelaya. Axaadiista qaar way soo arooreen inuu badh uu dhiganayo, hadduu qofku badh ka kaydsanayana way u bannaan tahay. Haragga iyo laxmiga amba hilibka udxiyada ma la iibin karaa? Maya, lama iibin karo oo ma bannaana. Haddii qof kuu gowracayo oo aad mushqaayad aad siinaysid, inaad hilibkii iyo haraggii aad barh ka mida mushqaayadda uga dhigtid iyaduna ma bannaana. Qofkii aad mushqaayadda siinaysay ee kuu gowracayay isagu waad u hadiyeyn kartaa, waad ka siin kartaa, laakiin mushqaayad ahaan uga dhigi maysid hilibkii iyo haraggii toona. Qofka waxaa fadli badan inuu naftiisa isagoo uu gowracdo qofka udxiyeysanaya, cid kalena waa u wakiilan karaa. Waxaana mar walba lagu gowracayaa bismi illaahi wallahu akbar, allahuma hada minka walak. Waxaa kale oo axkaamta ka mid ah ayaamu tashriiqa, sidaynu wada garanayno, soomku maalmahan waa maalmo ay noqonayso xaaraam oo aanay bannaanayn. Maalinta ciidda iyo saddexda maalmood ee ka dambeeya ayaamu tashriiq waa maalmuhu rasuulku ku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam ayaamu aklin wa shurbin wa dikrin lilah, waa maalmo la cunayo, la cabayo, Ilaahayna subxaana wa tacaala la xusayo. Waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu khayr addunya aakhiraba ina waafajiyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala soomka maalinta Carafa inaga aqbalo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta ciidda khayr iyo wanaag inaga waxa weye nagu kulansiiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkeenna waafajiyo. Uma saluu wasalimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaami calayh, xaythu qaala rabu lciza: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima.